Isbitaalka Mo Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Mo Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Mo Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin baa meel walba ood naga daawanaysaan, kheertiina la socotaay. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo hadahay oo kale markaasi iyaduna si toosaad uga daawataan maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Cibaar Deeriye ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya inta uu hawada ku jiro, hadduu Allaha awoodi la yidhaahdo. Daawadayaal, barnaamijka iyaga oo barnaamijkii caafimaadka, waana barnaamij markaasi muddo dheer soo socday, taasoo markaa iyaduna Doctor Cali Macow Aweyse Baajir Xasanaada lasoo koobi karana ka siiye uu barnaamijkan markaasi muddadaasi iyadu soo waday. Barnaamijkan Doctor Cali Macow Aweys waxaa markaasi isaguna uu soo bilaabay tan iyo 2016-kii, ilaa iyo xilligaana barnaamijku si isdaba socda oo toosa ayuu markaa isaguna u socdaa. Habeen walba oo Jimco ah sida caawa oo kale ayaadna daawataan barnaamijkan, annagoo markaasi kusoo qaadana qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijkayga inta uu hawada ku jiro inta badan waxaan aad ugu eegnaa oo mar walba markaa iyadoo aan kusoo qaadnaa oon hadba dhinac ka eegnaa waxyaabaha aanu isleenahay waa wax weyn oo markaasi dhinaca caafimaadka ah. Waxaan soo qodobeynaa caafimaadka markaasi, gaar ahaana qaybihiisa kala duwan aanu isleenahay waa kuwa ugu badan ee Soomaalida markaasi iyadoo haysato, maadaama dadka aan wax u sheegayno, aan la hadlayno, waxa lagu baraarujinaya ay yihiin dadka Soomaalida. Xanuunadaasi siyaabo kala duwan ayaan usoo qaadnaa, waxaana ugu badan oo inta badan dee dadku waxyaabaha iminka ay la daala dhacayaan, haddana aqoonta badan aysan ulahayn, kana mid a cudurrada halista ee dhibaatada geysta kamid ah xanuunada sokorta iyo dhiigkarka oo kale, oo aad moodo in inta badan dadku ay sahashadaan. Waxaana marka inta badan dadka caafimaadka loola cararo ee dhakhtar hala geeyo, halala ordo, intasaan hala yeelo la yiraahdaa markii maarata xanuunada waaweyn ay ku dhacaan sida kansarka iyo waxyaabaha lamidka ah. Hase haatee marka qofka dhiigkarka uu ku dhaco oo kale, waxaa laga yaabaa in la sahashado oo la yiraahdo xanuun maaha waxaa hayo, waa iska dhiigkar, awowgii baa qabi jiray, hebel iyo hebel hadda kahor saan uu ku dhacay, waa ka caafimaadeen iyo waxyaaba lamid ah. Hase haatee iminka waxaad moodaa in xanuunkii uu sii kordhay, lana ogaaday khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay, taasoo markaa keeni karta in qofka ayba iska fariisata maskaxda ama dhiig madaxa uu ku furo, taasoo keeni karta qofkaas haddii Ilaahay ku sababa geeri degdega, ama in qofka markaasi dhinaca dhan uu iska qalalo oo hadhow qofkii xooga badnaa ee wax qabsan jiray, shaqaysanaya, hadba dhinaciisa u socday, la arko isagoo baraalisoo geesgees u socdo ama sariir iska saaran oo dhinac u dhaqaaqin karin. Waa dhibaatooyinka markaasi ay keenaan ee xanuunadaasi. Hase haatee dadku inta badan aqoonta badan haatan weli aysan ulahayn. Dhibaatooyinkaas ayaana marka kamid a kuwa dadka laga baraarujiyo, laga wacyigeliyo, markaa iyaduna loo qodobeeyo hadba waxyaabaha muhiimka u ah ee dadka iyaduna lagala taliyo. Tan iyo muddadaasi ayuuna markaa barnaamij ka socday, iyadoo ilaa xilligaasi ilaa xilligana dad badan ay ku xiran yihiin, kuwo badanna ee su-aalahooda lagaga jawaabo, iyadoo markaasi aysan dhakhtar ka tegin. Kuwa dawooyinka iyo way wax ka khaldameyna talo iyo markaasi waxyaabo kale oo u wanaagsan iyaguna loo sheego, sidaa darteedna ay u qaataan oo barnaamijka horumarintooda iyo waxyaabaha lamidka ah ay kaga faa'iidaystaan, iyaguna hanaanka kala duwan ee markaasi ay ku wadan karaan. Waa hagaag, aan dib ugu soo noqono barnaamijkayga, daawadayaal. Barnaamijka habeen walba oo markaasi Jimca ayaan soo qaadnaa, sidaad wada ogtihiin ama caadada ahayd, waxaan kusoo qaadnaa qodobo kala duwan. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijka iyaga waa qeyb wacyigelineed, waa qeyb dadka lala taliyo, waa qeyb markaasi loogu talagalay hadba waxa cusub ee jiro.
In lagala hadla dadka ama laga wacyigeliyo. Waxaad la socotaan in caalamka uu saameyn fara badan ku yeeshay xanuunkii COVID-19 laga soo bilaabo 2020kii bilowgeedii ilaa iyo iminka caawa ana aan idila hadlayno. Dhakhtarku isku si ayuu u wadaa xanuunkaas COVID-19. Sababta ma ahan in waxa la yidhaahdo barnaamijka ay qayb ka tahay, hase haatee waa in weli dadkii laga wacyigeliyo. Sidaad wada ogtihiin, toddobaad ka hor wasiirka caafimaadka ee dalkan Kenya waa kii ku dhawaaqay in weli xaaladihii COVID-ka ay waddanka ka jiraan, baaritaano la sameeyeyna la helay dad qaba markaasi dhanka xanuunka. Intiina joogta markan gudaha Nairobi ama markaas inta safarada ku timid ka laabatay ama xogteeda hay soo maqasheena, toddobaadkan, toddobaadkii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba dadka waxaa saameyn ba'an ku hayo hargab iyo qandho aada u fara badan, taasoo markaa inta badan dadkii saamaysay. Ma COVID ba mase waa hargab iska socda, waa cimilada iyo waxyaabaha lamidka? Dr. Cali Macow Aweys tan iyo xilligaa markaa isagu waxa uu waday baraarujinta ku aadan dhinaca xanuunkan. Dad badan ayaan weli qaadan iyaguna tallaaladii loogu talagalay xanuunkaasi COVID-19-ka oo kulligood meel inta iska dhigay danahooda ka raacday oo iska socdo. Kuwo kale tallaaladii ay qaateen. Caalamka weli dadka u kala safraya, haddaad ogtihiin, weli waxaa la weydiiyaa markaasi vaccination certificate oo kale inuu qofka haysto talaalkii, shahaadii talaalkaaga meeday, ma istallaashay, maxaa caddaynayo, kaar ma wadataa iyo waxyaaba lamid a. Kii markaa iyada ah aan sameynina waxaa laga rabaa baaritaan sax oo warqadeed oo iyaduna xanuunka COVID-ka ee ku aadan oo qofka markaasi lagu ogaanayo hadba sida xaaladiisu ay tahay iyo hadba meesha iyaduna uu marayo ama xaalkiisa uu la socdo. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana xanuunka Ebola waxa uu ka dilaacay gudaha waddanka Uganda. Doctoorku waxa uu bilaabay markaasi iyaduna ka wacyigelin ku aadan dhinaca xanuunkaasi iyo dadka inuu kala hadlo oo uu u sheego in markaasi xanuunkaasi Ebola uu yahay mid halisa kana halis badan marka la barbar dhigo xanuunka COVID-19. Sidaad wad ogtihiina, West Africa ayuu xanuunkan horey ugu dhuftay, iyadoo ay ka mid tahay dalalka Congo wadamadii saameynta ba'an uu ku yeeshay xanuunkaasi, dad fara badan uu ku laayay. Haddaad xasuusataana, sanado ka hor waa kii waddankaasi dalalka Liberia iyo Sierra Leone ku laayay kumanaan qof oo markaasi iyaduna wadamadaasi ay noqotay xataa in dowladihii kale jaarka la ahaa iyaguna ay xuduudaha ka xirtaan, qof kamidana uusan u geli karin, qof kasoo baxayna wadamada kale iyaguna uusan geli karin. Taana marka waxa ay keenaysa halista xanuunkaasi uu lahaa, inkastoo ugu dambeyn dad badan oo laayay kadib xanuunkaasi iyaduna wadamadaasi uu ka dhammaaday ama markaasi iyaduna ay ka baxeen. Taasoo markaasi ay jirto, doctoorku markii uu ka dilaacay gudaha waddanka Uganda waxa uu bilaabay Dr. Cali Macow Aweys in markaa dadka uu ka waaniyo, uu ka wacyigeliyo, uu u sheego dhibaatooyinka ka jirta xanuunkaasi, siyaabaha lagu garto iyo weliba sidoo kale qaabkiisa xanuunkaas. Doctoorku waxa uu inoo sheegay inuu yahay virus. Sida la wada ogyahayna, virusku ama dhakhaatiirtu ay inoo sheegeen, virusku ma lahan dawo, hase haatee waad iska ilaalin kartaa, waad ka hortegi kartaa, waxaad ka shaqayn kartaa markaasi in xanuunkaasi isaguna uusan kugu imaanin oo uusan kugu dhicin iyo waxyaaba lamid a. Laakiin haddii viruskaasi uu ku haleelo, hargabka ugu yare dawo male. Waad aragteen oo hargabka qofku ku dhaco inuu inta xanuun baabiyo iska qaata, qandhada iyo waxaa lamidkaa la dagaalamo maahane, hargab baa inta irbada laiga siiyey iga baxay ama dawo kanen ka qaata iga baxay, weli way adag tahay oo inta badan ma jirto, oo waa tan dhakhaatiirtu markaas iyaduna ay noo sheegeen. Intaa waxaa dheer, haddaad wada ogtihiin, waqooyiga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo kamid a bartamaha iminka waxaa laga sheegayaa qandho aada u fara badan oo dad badan ay u le-deen, dhibaato fara badanna ku haysa. Ma COVID ba, ma dango ba, ma wax kalaa, ilaa hadda lama oga. Wacyigelin ayuu iyaduna doctoorku ka sameeyey oo ah in dadku ay gaaraan xarumaha caafimaadka, la isbaaro, la ogaado, lala dagaalamo qandhada, qof walbana xaalkiisa iyaduna uu la socdo. Taasoo markaa doctoorku uu u sameynaya dhammaan in qof walba uu ogaado xaaladiisa caafimaad, sidoo kalena si weyn iyaduna loola socdo guud ahaanba wacyigelinta markaa Dr. Cali Macow Aweys isaguna uu sameynayo oo markaste uu diyaarka u leeyahay bulshada inuu sameeyo. Waa hagaag. Qaybta labaad ee barnaamijkeyga ayaan caawa sidoo kale iyaduna kusoo qaadi doonaa. Toddobaadkii hore intiinii inala socotay waxaan aada uga hadlaynay si guud oo general ah waxaa la yidhahda hormoonada. Waataan idiin sheegnay oo hormoonada lagu kala duwan yahay ragga iyo dumarka. Waataad ogeydeen oo si guud aan usoo wada qaadnay hormoonadaasi qaabkay u shaqeeyaan iyo weliba sidoo kale hanaanka markaasi iyaguna ay u kala duwan yihiin. Caawa marka mid mid ayaan u kor istaagi doonaa oo qaybo kamid ah ayaan soo qaadi doonaa. Intiinii la socotay toddobaadkii hore, taleefanadii markaasi aan helnay waxaa u badnaa haweenka ka cabanayo caadada ama waxa periodka loo yaqaano oo dhibaato fara badan markaasi ay ku hayso. Mid baa noo sheegtay inay go'ayso oo 3 bilood, 4 bilood ay maqnaato, kadibna ay bil iska soconayso Ama markaasi aan lahaynba iyo waxyaaba lamid a, qaar ay 5 bilood, 6 bilood, sanad iyo waxyaaba lamid a iyaduna ka maqan tahay. Doctoorku wuxuu sheegay hal bil haddii ay kaa maqnaato caafimaadkaagu inaanu saxnayn oo xaaladaadu markaasi ay khatar tahay, aadna u baahan tahay inaad deg deg u gaarto dhakhtarka iyo waxyaabaha lamidka. Sidaa darteed caawa waxaan soo qaadi doonaa marka caadi ay tahay sida caadiga ah hormoonku siduu yahay, ama haddii ay khaldanto oo istaagto hormoonka waxyaabaha ka khaldan iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo sida marka hormoonka iyo markaasi periodku iyagu isu saameeyaan ama u wada shaqeeyaan. Dhammaan qaybahaas oo dhan ayaan soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo, oon aada uga hadli doonaa hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Waxaana ku hoos jiri doonta isla qaybtan xanuunada ay ka cabtaan ama ay ka cabanayaan inta badan gabdhaha iyo dadka kale oo markaasi dhibaatooyinka uu ka hayo, iyadoo la wada ogyahay inay jiraan dumar badan oo markaasi la xanuunsado, la sakaraado, dhakhaatiir loo geeyo, qaarkood 12-ka maantii oo dhan ay matagayaan, qaar aysan sariirta ka kici karin iyo dhibaatooyin kala duwan oo hayso. Waxaa kamid ah su-aalihiina lasoo weydiiyey toddobaadkii hore, oo weliba qoraal ahaan lagula soo weydiiyey, in markaasi gabar ay noo sheegaysay toddobaad ka horba inay sii sakaraadaba intuusan u imaanin, markuu sii dhamaanayana toddobaad kadib ay weli ay sariirta sii saaran tahay, iyadana xanuun aysan la dhaqaaqi karin. Waxyaabaa keenayo doctoorku uu noo sheegay, waana hormoon qayb ka mid a. Haddana caawa mar kale ayuu noo sharixi doonaa, isagoo kor istaagi doonaa mar kale hadduu Allaha awoodda la yihahdo, bal qaabka uu shaqeeyo iyo hormoonkaasi waxyaabaha lamidkaa, siyaabaha markaasi iyadana ay u wada shaqeynayaan iyo waxyaabaha lamidkaa. Taasina muhiimadeeda gaarka ah ayaan caawa u siinay, maadaama dad badan toddobaadkii hore iyaguna ay aad arrintaasi uga cabanayeen ama dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen. Intaa marka laga soo tago, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeyga waa qaybtii markaasi adinku aad lahaydeen ee ahayd qaybtii markaasi taleefanada, oo markaa qof walba isaguna wixii su-aale uu qabo uuna soo weydiin karo, si markaa barnaamijka uu qayb isaguna uga qaato. Su-aalihiina oo u dhigan kuwa khuseeya barnaamijka iyo kuwa ka baxsan, maadaama dadka laga yaabo xanuuno kale inay ka cabanayaan. Tusaale, hormoonka iyo markaasi periodka caawa aanu ka hadlayno marka xagga laga tago, qof baa laga yaaba sokor iyo dhiikar inay dhibaato ku hayaan. Waadna soo weydiin kartaa wixii markaasi adiguna aad uga baahan tahay. Doctoorku wuu kuu sharaxi doonaa, wuu kusiin doonaa, wuuna kaala hadli doonaa. Qof baa laga yaabaa inay ilmo ka xanuunsan yihiin oo xanuunadiisa markaasi isaguna uu la daala dhacayo, iyadana waad nala soo hadli kartaa, sidoo kale waadna weydiin kartaa hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Xaalkaagana waa lagula socodsiin doonaa iyo sida ay tahay. Haddii markaasi wax afka sheeg ka weyn ay tahayna, waxaad la xiriiri doontaa dhakhaatiirta deegaankaaga ama waxaad imaan doontaa Mo Aweys International Hospital, si markaasi iyaduna lagu daweeyo, sidoo kalena xaalkaaga loola socdo. Intaa markaan kasoo gudbo, daawadayaal, intaa wixii ka baxsan, qofkii u baahan Doctor Cali Macow Aweys inuu xiriir kale la sameeyo, emailkiisa ayaa idinkaga muuqda shaashadda. Qof kasta wuu qoran karaa, wuuna la soo hadli karaa, wuuna soo text garayn karaa. Wixii markaasi baaritaano caafimaad qofkaasi isaguna uu u baahan yahay ama uu haysana, doctoorka ayuu la wadaagi karaa, si markaasi isaguna xaaladihiisa caafimaad mar walba loola sii socdo, talooyinkiisa la siiyo, mar walbana qofkaasi isagu uu noqdo mid caafimaadkiisa uu dhamaystiran yahay ama uu u baahan yahay hanaanka kala duwan ee markaasi isaguna uu ku shaqeynayo. Intaa wixii ka badan haddaad u baahan tahay taleefana iyo waxyaaba lamid ah, xaysiiska kadib nambarada shaashada ku qoran ayaad iyaguna nagala xiriiri kadhaa. Waad sawiran kartaa, kadibna dib ayaad inta u qorato noo soo wici kartaa. Haddaad ka gaarsiin kartana waad qoran kartaa iyaduna oo waad samayn kartaa. Mo Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Islii ee 10 Street waxaa lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan oo aada u fara badan, oo ay ugu horeeyaan qaybtii qalliinka oo markaasi loogu talagalay qalliinada culus iyo kuwa yaryar intaba in lagu fuliyo oo lagu sameeyo. Si guudna isbitaalku waa heer level 4 oo usii socda heer level 5, oo ah heerarka ugu dambeeya ee dhinaca isbitaalada casriga ee ku yaala guud ahaanba gudaha waddankan Kenya, iyadoo isbitaalkuna uu qeyb ka yahay isbitaalada waaweyn ee dalka ku yaala, sida Aga Khan iyo Nairobi Hospital iyo kuwa lamidka, oo markaas isagu heerarkiisa uu gaarsiisan yahay oo markaas isaguna uu la socdo. Waxaana markaasi isbitaalku uu leeyahay xarumo gaara oo loogu talagalay inay hooyooyinku ku umulaan, sidoo kalena lagu koriyo laguna barbaariyo, dhinaca dhallaanka lagula socdo caafimaadkooda. Waxaana laga yaabaa markaasi hooyadu in iyadu ay isaga ama ay qabto xanuuno kala duwan, hase haatee aysan ogeyn. Waxaa markaasi loo baahan yahay hooyadu markay ogaato ama garato inuu uur hayo in markaasi ay qaadato buuggeeda ama xarunta tagto, si markaasi buug loogu sameeyo, taasoo markaasi ka bilaabanaysa bilaheeda kala duwan, bilba bisha ka dambeysana xaalkeeda loola soconayo, loona sheegayo inay dhakhtarka kusoo laalaabato si loo siiyo tallaalada ay mudan tahay hooyadaasi, loola socdo xaaladda caafimaad ee cunugeeda, talooyin muhiim ana loo siiyo. Sidaad ogtiina, inta badan waxaa jirta haweenku markay uurka qaadaan qaarkood inay inta aad u walacaan ka cararaan cunada iyo waxyaabaha lamidkood, dhibaatooyin kala duwan iyaduna ay ku hayaan. Waxaa lagu hayaa daweyn casri ah oo markaasi waxaasoo dhan dhinaca kaa dhigayo. Haddii hooyadu ay matag iyo waxyaaba lamid hayso, haddii lalaba iyo dhibaatooyin kala duwan hayso, haddii caafimaad darro kale iyo waxyaaba lamid ay la soo kordhaan. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay jiraan hooyooyin gaas aad u qabo oo cunadii markaasi iyaduna dhibaato kala duwan ay ku tahay oo aysan qaadan karin, iyadoona ka cararaysa inay nafaqa darro ku dhacdo hooyadaasi iyo dhiiglaan iyo waxyaaba lamid a, Ilmaheediina markaasi u baahan inay caloosha ku koriso, haddana laga yaabo inay cunadii waxyaaba lamid a ka cararayso. Gaaskaas iyo dawadiisana laga yaabo in dhakhaatiirtu ay ka gaabsadaan oo dhahaan dawo laguma siin karo. Si markaa caafimaadkaaga loola socdo, muhiim ayay ku tahay intaad buuggaaga qaadato inaad tagto Mo Aweys International Hospital, si markaasi step by step ama in yar in yar loola socdo ama markaasi qayb qayb loola socdo dhinaca caafimaadkaaga, iyadoo taas markaa ay ku sahli doonto inaad adiguna si fudud markaasi Ilaahay kugu kala keeno xaalkaaga caafimaad iyo ilmahaagana ay noqdaan ku wanaagsan. Sidoo kale waxaa loo hayaa haweenka markaasi iyaguna aan bila dhamaysan ee umla, sida 7da bilood iyo waxyaabo lamid ah, dhalooyin gaar ah oo ilmahooda lagu korinayo, si markaa iyaguna xaalka caafimaad iyo carruurtooda loola socon karo oo uula mid noqon karo ilmaha kale ee ku dhashay 9ka bilood iyo waxyaabaha lamidka. Talooyin gaar ah oo markaasi hooyooyinka la siinayo ayaana kamid ah goobaha ama waxyaabaha lagu soo kordhiyey Mo Aweys International Hospital aad ka helaysid. Isbitaalka sidoo kale waxaad ka helaysaa qalab baaritaan kiisii ugu dambeeyey oo muhiimka ahaa, hadday tahay kuwa lagu baaro sokorta, hadday tahay kuwa lagu baaro dhiigkarka, hadday tahay sida xanuunada uurku jirta ee kuwa lagu baaro oo ay kamid yihiin wadnaha, sida ICU iyo waxyaabaha lamidka, sambabada, sidoo kale keliyaha. Weliba keliyaha qalabkii lagu dhaqayay ee gaarka ahaa ayaa isagu yaallo oo aad ka helaysaa. Qofkii kale dhaqisi waxyaaba lamida u baahan isaguna halkaas ayuu sidoo kale ka helaya. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa beerka xanuunada lagu baaro, caloosha iyo waxyaabaha lamidka xanuunada lagu baaro, iyadoo markaasi Mo Aweys International Hospital aad sidoo kale ka helaysid oo weliba dhakhtarku takhasusyadiisa ay kamid tahay dadka qaba gaaska sida tuubooyinka loo geliyo iyo waxyaaba lamid a, oo haddaad xasuustaan qayb ay ka ahayd barnaamijkaygii xaysiiska ahaa oo horey ugu jiray dhinaca TV-ga, oo markaa qof isagoo dhakhtarku gelinayo tuubo si loo ogaado waxa ku jira calooshiisa iyo gudihiisa iyo xanuunada kala duwan ee markaasi hayo. Haddii markaasi loo baahdo qalino in lagu sameeyo qaabkaasina, iyaduna waa loo sameyn karaa, oo qofka maarata waxyaabaha hayo oo kale in markaasi laga guro, sida acidka iyo waxyaabaha lamidka ee dhibaatooyinka kala duwan iyaduna ku hayo. Intaas oo dhan ayaa kamid ah markaasi waxyaabaha kala duwan oo aad ka helaysid Mo Aweys. Waxaase lagu soo kordhiyey isbitaalka oo qof walbo markaasi oo u baahan isaguna uu ka heli karaa qayb gaar ah oo tala bixin ah oo loogu talagalay dadka qaba xanuunada sokorta iyo weliba sidoo kale ee dhiigkarka. Waad wada ognahay dad qaba sokor oo waxaa jiro talooyin dad kale ka qaata, sida maaragtay qof inta la yiri sokor baad qabtaa iska tegay, miyiga aaday, kaadi geel soo cabay oo kale, waa ka caafimaaday waxaa la yidhahdo sokortii because of kaadidaasi geela, oo markaa sokor dambe iguma kicino, xanuunkeedii waa ka raystay. Waxaa laga yaaba qofkaas inuusan dhakhtar tegin, usan ogaanin, hase haatee laga yaabo in sokortiisu ay iska degan tahay oo meel dhexe weli ay mareysa, hase haatee jirkiisa ay ku jirto ay maqan tahay waxyaaba lamida, taasoo markaa qofka isaguna uu aaminsan yahay in waxa la yidhaahdo kaadidaasi geela ee uu cabay uu isaguna caafimaad fara badan ka qaaday. Hase haatee caafimaadka Allah ayaa bixiya oo qof walba xaalkiisa siduu yahay Ilaahay iyo og iyo isaga, laakiin inta badan dhibaatooyin kala duwan ay kamid tahay. Marka si looga hortago in qofka markaa xaaladiisu aysan meel halisa gaarin, waxaa loo sameeyey xarumo gaar ah oo lagula taliyo qofka, tusaale siduu u baari lahaa sokortiisa, qalabkuu ku baarayo, xilliyada la rabo inuu baaro, siday u kacsan tahay iyo siday u degan tahay intaba farqiga udhexeeyo, iyo weliba sidoo kale dawooyinka hanaanka uu isticmaalayo, hadday tahay nooca loo isticmaalo kaniinka iyo hadday tahay nooca loo isticmaalo irbadda, labadaba garaamkuu ka qaadanaya, qaabkuu isu duri lahaa, intaba waa talooyin gaara oo qofka la siinayo. Waxaa lamid ah qofka qaba isaguna xanuunkan pressureka ama dhiigkarka, oo iyaduna ay kamid tahay talooyin gaar ah isaguna qofkaasi la siinayo, si isagu laftigiisa caafimaadkiisa sare loogu qaado loona ogaado hanaanka markaasi isna uu u shaqeynayo iyo sida kala duwan ee qofka isaguna caafimaadkiisa la doonayo in looga shaqeeyo, oo ay qayb ka tahay iyadoo laftirkeeda waxyaabaha kala duwan ee muhiimada gaarka u leh. Mo Aweys International Hospital sidoo kale wuxuu leeyahay farmashi weyn oo qalabaysan oo dawo ay ka buuxdo, kuwaas oo ah dawooyin intooda badan laga keenay qaaradda Yurub. Doctoorkuna wuxuu fursad ku siinayaa mar iyo laba iyo saddexba inaad dib ugu laabato si loola socdo caafimaadkaaga. Markaad la kulanto doctoorka, baaritaano lagu sameeyo, dawooyin lagu qorod, gurigaaga aado, waxaa lagu siinayaa 2 toddobaad ama toddobaad inaad kusoo dhamaysato dawooyinkaas. Doctoorkaad kusoo noqonaysaa. Haddii dawooyinkii lagu siiyey ay wax ku tari waayeen, iyagaa lagaa bedeli, dawooyin kaloo cusub baa lagu siin, kuwii horena ka xoog badan. Markaad soo dhamaysato, doctoorka dib ugu soo noqon. Haddii xaaladaada caafimaad ay okay noqotona, waa sidii la rabay, waad caafimaaday. Markaad gurigaaga tagta, haddaad wax kala dareentana, weli fursad waxaad haysataa ah inaad doctoorkii aad dib ugu soo laabatood u sheegto wixii iska bedelay dhinaca xaalkaaga, haddaad caafimaad qabto iyo haddaad xanuunsato labadaba. Oo markaasi Mo Aweys International Hospital fursadahaasi gaarka ah isaguna uu ku hayo oo mar walba iyadoo laftigeeda aad la qaadan karto. Wixii faahfaahintaasi dheerna waxaad ka heli kartaa nambarada ee shaashada xaysiiska kadib, oo mar walbo adiguna fursad aad u helaysid inaad barnaamijkii qeybaha kale aad nagala qayb gasho hadduu Allaha awoodo la yihahdo. Hasaatee daawadayaal, anagoo isku duuban, marka hore aan soo dhaweyna Dr. Cali Mucaaweys si aan usii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijkayga. Soo dhow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo, waxaan rabaa kalo inaan salaamo STN Star TV shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin iyo talo dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti laxaada la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys. Mar kale ayaan soo dhawow leenahay. Daawadayaal, aan ku bilowne qeybtayadii wacyigelinta, hadduu Allaha awoodda la yihahdo, ee xanuunka COVID-ka. Sidaad la socotaa, Nairobi hargab fara badan ayaa saameyn ku haya oo markaasi qof walba uu la daala dhacaya, qaarkoodna dadku ay la jiifaan, qaarna ay la socdaan. Coronihii oo markaas isaguna cabsi badan laga qabo, iyadoo markaasi dowladdu ay sheegtay, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, in weli wadanka saameyn fara badan uu ku leeyahay, dad badan oo la baarayna markaasi laga helay. Ebola dhinaciisa waad la socotaan iyo Uganda xaaladaha ka taagan, iyadoo markaasi goobihii kala duwanaa isu taga dadka iyo waxyaabaha lamidka laga digayo weli, oo markaasi dowladdu iyaduna ay joojinayso, inkastoo gobolada qaar baaritaano laga sameeyey laleeyahay waxaad moodaa sidii hore in laga soo kabanayo. Qaybo kale oo kamid a Soomaaliya qandho fara badan ayaa iyaduna laga sheegayaa, taasoo markaasi dad badanna ay u le-deen, kuwa kalena weli ay la jiifaan. Waxyaabahaas oo dhan ayuu doctoorku markaasi mar kale wacyigelin naga siinaya. Aan soo dhaweyna mar kale anagoo isku duuban. Soo dhawo mar kale, doctor.
Maxamed Cibaar Diiriye, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo arrinta aan rabno caawa horta inaan ku bilowno, haddee daali mayno, waa sheegaynaa coronavirus. Dadka dibadaha jira khaasatan waxaan leeyahay coronavirus Omicron, weliba Omicron B.5.1.1 ayaa la yidhahdaa, oo khatar ah oo aada iyo aada u dhib badan ayaa dibadda ka socda. Cudurkaas Omicron la leeyahay virus oo ka faracmay maaragtay coronavirus, oo markii 20kii uu bilowday ilaa haddana weliba uu mar walba isbedelayo, magac cusub iyo mar kastaaba uu sameynayo weji cusub. Kii wuxuu joogaa asaga, inkastoo uu ku yar yahay weli, laakiin Africana wuu joogaa, Africa Nairobi wuu joogaa. Soomaaliya waqtilxaadir kama warqabo, laakiin halkan dad fara badan oo hergab haya oo qufacaya oo qandhahaysa oo lafa xanuun qaba ayaa jooga. Marka waa la badan yahay Nairobi, ha laga taxadaro. Haddaad aragto qof qufacaya ama hindhisaya, ka carar. Mataqaanaa caafimaadka, mataqaanaa wasiirka caafimaadka Kenya ayaa ka hadlay 2, 3, 4 maalmood ka hor. Wuu sheegay wiigii hore, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi intaasoo intaas waxa ilaa 250 iyo ka badan baa la sheegay. Marka cudurka wax fudud maaha. Markii qofka dadka la fiiriyo oo la test gareeya oo isbaara iyo kuwaan isbaarin, kuwa isbaarin baa badan. Marka kuwa isbaaray baa intaas laga helay. Horta taas waa aad bay muhiim u tahay. Iska jira cudurkan, waa ku fariisinayaa. Weliba haddii aad da' tahay maba ku jiraba, laakiin hadda weliba adduunkaas hor u maray, ma aragtay, sidii Yurub iyo weliba caruurtii buu faro kulul ku hayaa oo intensive station caruurtii. Markii hore carruurtii way ka badbaadi jireen, hadda carruurtii laftoodu taxaabanaya. Marka ha laga taxadaro. Markii taasu laga baxo, sida wariyaha uu sheegay, Ebola wuxuu joogaa dalkan la yidhaahdo Uganda ayuu joogaa. Ugandana halkan kama dheera Nairobi, Soomaaliyana kama dheera. Maalin walba diyaaradaasaa la isu soo fuulaya, waa laisu imaanaya. Soomaali fara badanna waxay degan tahay Uganda. Horta taas waa ilaawina. Cudur waxaa jira la yidhaahdo oo la yidhahdo Ebola. Ebolahaas oo runtii isku daarashadiisa ay fududahay, istaabasho iyo isku imaasho iyo isku tegid, galmo iyo candhuuftaa isgaartay iyo waxaas ayuu ku imaanaya. Markiiba waa lagugu daaranaya. Weliba geedka waa degdeg badan yahay. Markuu ku taabto, qandho iyo lafa xanuun iyo shuban iyaad isku arkaysaa. Markaad shubanto laba saddex jeer, marka kale dhiig baa imaanaya. Waxa ku dilaya, Ilaah baa wax dile, waxa ku dilaya waa shubanka dhiigga ah. Dhiig baad shubmaysaa, khatar weeyaan. Ha laga taxadaro, ha la iska fiiriyo. Qof ma aragti qaba qandho, shuban ama dhiig, xataa familkaaga xataa hadduu yahay, qofka adiga kula dhasha xataa hadduu yahay, dhakhtar u raadi.
Inkastoo cisbitaal qaadanaya aan jirin, laakiin haddana u raaday dawo, u raaday, ma aragti, wax dhiiggaas ka joojiya la heli maayo. Virusna sida loo daaweeya way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas laftiisa wax lagu cayaara maaha, mana fududa. Ebola waana dhow yahay, meel dheer kaama jiro. Markii hore, waagii hore waxay ahayd Republic Democratic Congo, hadda laakiin East Africa u joogaa. Taas waa taas. Hadda waxaan maqlayay, maantan waxaan maqlayay, Maxamedow, meeshaan maaragtii la yidhaahdo qaxootiga jooga Nairobi.
Aad iyo aad.
Ayaan waxaan maqlayay, maaragtay, shuban baahan inuu joogo. Waxaa la leeyahay waa mataqaanaa Cholera.
Daacuun.
Cholera ayaa jooga. Cholerana wax lagu cayaari kara maaha. Soomaalida meesha joogta ayay qabaan, dad fara badan ayaa qabaa lagu leeyahay. Marka cudurka cholera la leeyahay xataa saaqiisa waa fudud yahay, aad buu u saaqaya.
Aad iyo aad.
Degdeg weliba. Marka laftigiisa shuban soconaya, biyaa kaa dhamaanaya, wax kale ma laha, biyaa kaa dhamaanaya, waa shubmaysaa, waxna ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid, waa iska shubmaysaa. Haddii biyaha kaa dhamaadaan waa markaa dhimanayso. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya. Marka laftigiisa iska jira, qof shubmaayo iyo haddaad aragto iska ilaali. Weliba cisbitaallada ugu daran, annagaa noogu ugu daran. Markii waxa weye markiiba quarantine in la geliyo weeyaano, la xiro, meel lagu xiro, aan dibadba loo soo saarin. Maxaa dhacay? Hadduu dibadda usoo baxo, qofka waa ku dhaco, waa haystaa. Marka qaxootigaasuu joogaa lagu leeyahay. Aniga saakaan aqrinayo waa yaabay nafteeda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u yaabay runtii. Waa bahal adag, waa geedkan la yidhaahdo cholera.
Cholera.
Aad buu u dhammaynayaa. Waxaan xasuustaa anigoo nin yar ah Soomaaliya oo cudurkaas ku dhacay, dad fara badan ayaa dhintay, shubankaas ayaa dilayay. Marka ha laga taxadaro, cudurkaas laftiisa waa khatar. Marka siduu wariyaha uu sheegay, waqooyiga Soomaaliya xataa hadda waxaa la sheegayaa, lama oga ilaa hadda, waa la qarqarinayaa, laakiin wax la qariyaa maaha. Haddii marba cudurkaas uu jiro oo laysku daaranayo oo dad fara badanna sheeganayo, waa in cudurkaas la ogaadaa, ma corona oo mid ka mid ah mise wax kale. Marka waqooyi laftigiisa dad fara badan. Marka waxaan leeyahay cisbitaallada hala tago, yaan la qarsanin. Wax la qarsadaa waa qurun baa ku jira, iska jira, wax wanaagsan ma aha. Haddii aad kartaan cisbitaalka taga, is ogaada wuxuu yahay, ha la ogaado, markaas kadib ha la shaaciyo, waa laga taxadarayaa. Markaas dadkii ku dhammaan mayso, haddii kale ummadaasaa ku dhammaanaysa. Waxaan leeyahay cudur la yaraystaaba ma jiraan, cudur kasto waa in taxadarkiisa la badiyaa.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Maco Aweys. Daawadayaal, waa talooyin aada muhiim oo dhammaanba ku aadan markaa dhanka bulshada xeryaha qaxootiga dadka degana. Waxaa muhiima markaasi iyaguna inay ka shaqeeyaan dhinaca nadaafadda iyo kala dheeraanshiyaha markaasi ama markaasi dadka meelaha banaanka haddii ay ku saxaroodaan iyo waxyaabaha qashinkana laiska durjiyo oo markaasi iyaduna dab lagu dhajiyo, laiska guba, si markaa nadaafadda aada lagaga shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsanna waa gacmaha oo aada la isaga mayro iyo cunada oo si fiican iyadana la isaga bisleeyo, waxyaabaha lamid biyaha la cabayana ay noqdaan markaasi iyo laftigeeda ee kuwa nadiifa. Weli waxaad markaasi la socotaan barnaamijkeygii caafimaadka ee Dr. Cali Maco Aweys uu markaasi martida inoogu ahaa. Qaybo kaloo aad muhiim u ayaa inoo soo socda, hase haatee dadka xaysiinta markaasi doonaya nambarada inay ka qortaan fursad ayaan siinayna duwaalin. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay.
Farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale isu soo noqosho wanaagsan. Sidii toddobaadkii hore aada la socoteen, waxaanu aada uga hadlaynay xanuunada hormoonada iyo weliba waa hormoonada bini-aadanka iyo weliba sidoo kale xanuunada markaasi iyaguna ay sababaan. Si guud waxaan usoo qaadnay ragga iyo dumarka iyo hormoonada markaasi iyaguna ay ku kala duwan yihiin dhinacyadooda marka la eego. Hase haatee caawa waxaan mar kale dul istaagi doonaa oanu aada uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, iyaduna hormoonada dhanka dumarka, gaar ahaana haweenka markaasi iyagu dhibaatooyinka kala duwan ku qaba dhinaca iyo weliba sidoo kale periodka, gaar ahaana marka haweenka uu ku dhaco xanuunada ay wajahaan ama marka markaasi qofka uu caafimaadka qaba isaguna periodkiisa sida uu yahay iyo hanaanka markaasi uu socdo. Muuqaalada aan isticmaali jirnayna waa isticmaali doonaa si aad wax badan u aragtaan. Sharaxaad adag oo markaasi iyaduna dhinac walba taabanaysana Dr. Cali Macow Aweys ayaa inoo la diyaara. Wixii su-aalo aad qabtaana dib ayaad ka weydiin doontaan, annaguna dib ayaan ka weydiin doonaa wixii markaasi noola muuqda in adinku maankeena ay ka guuxayaan ama kuwa iyaga markaasi iyaduna ka guuxayo. Soo dhawo mar kale, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar kale aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topic aan rabno inaan ka hadalno caawa, dumarka dhibaatada ku dhaca iyo markay caadi yihiin. Horta waxaad ogaanaysaa 28 maalmood bil kastaba caada inay u timaado waa qasab, ama 26 ama 28 waa inay bil kasta waktigaas ay ku timaado. Dadaa jira oo lix ilaa 25 u timaado, dhib ma jiro, laakiin bishaas mar kasto 28 maalmood isku wada jir ayay kaa maqnaanaysaa. 28 maalmood hadday kaa maqnaato, caadadaas inay timaado waa qasab. Qofka dumarka waxaa loogu talagalay, xag Ilaahay ugu talagalay, inay ku fududaato. Fududaad baa kaa imaanaysa. Maxaa dhacay dhe? 60 milliliter ayaa kaa bixaysa. 60 milliliter ma badna, wax badan maa, waa wax yar. Intaas markay kaa baxaan waa fiicnaanaysaa. Sidee bay u baxaan marka caadi markay yihiin? Maalinka kow xoogaa waa tirtir, maalinka labaad way badan tahay, maalinka saddexaad way badan tahay oo ka yar tahay maalinka labaad, maalinka afaraad tirtir waaye, shanaad waxba ma jiraan, tirtir keliya. Laakiin annaga Muslim haddaanay 7 maalmood lagama qubaystan karo. Maxaa dhacay? Mar walbaba waxaa iska imaan kara tirtir ayaa imaan kara, uu soo neebsan karaa maaragtid makaanka. Saa daraaddeed ilaa maalinka toddobaad, laakiin waa la hubaa markaas ka bacdi ayaa lagu qubaystaa. Maalinka sideedaad, maalinka sagaalaadna waaba uur baad qaadi karaysaa haddii Allah ku siiyo. Waktiga ay dumarka Soomaaliyeed wax u sheegayba garan maayo, waa ogyihiin markayba caadada ka qubaystaan waxay isku dayaan inay isu uumiyaan oo mataqaanaa duqooda ay diyaar isaga dhigaan. Waa la ogyahay markaas dee waa diyaar, wixii baa diyaar ah. Badi habrahay annagana dhalay iyo kuwii ka horeeyay saasay ku dhali jireen. Marka maasha Allah, marka waxaan leeyahay, ma haddii saas ay tahay, caadi baa tahay, wax dhiba ma jiro. Waktiga iyo adiga iyo odayga isbeegsada, haddaadan dhalma ilaa hadda haynin, saas ayaad ku dhalaysaa. Hadday caadada qaldan tahay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ogxaantii oo bil kasta soo kacaysay oo tubooyinka soo gelayay inayna soo geli karin, ama ay soo daahdo ama ayba soo kicinba, meesheeda ay fadhido ayba soo kicin. Maxaa dhacay? Hormoonkii baa wax ka qaldan. Waxaa laysugu talagalayna waxa weye sagaal hormoon oo dumarka, wiigii horena waa sheegnay, shan hormoonna ragga. Sagaalka hormoon oo dumarka waa kuwa thyroidka la yidhaahdo iyo kan la yidhaahdo follicle stimulate hormone. Waa kobcinaysaa maaragtay. Follicle stimulate hormone waxaa la yidhahdaa ayagay kobcinay, ogxaantay kobcinaysaa. Follicle waa ogxaantii, stimulationna waxa weeye kobcin ya hormone isaga weeyaan. Kaas kubac weeyaan. Markay kubacdo ay wixii diyaar yihiin, waxaa markaas ka bacdi imaanaya nin la yidhaahdo luteinizing hormone, LH la yidhaahdo, oo kubacaas soo qaadaya, tuubada soo gelinaya. Markii ay tuubada soo gasho, ay soo socotaba, naasaha kusoo karaya, mataqaanaa diyaar baad iska tahay. Maaragtay, waxaad dareemaysaa War caadadii baa ay soo haysaan umalaynayaa iyo waxbaa ay soo hayaan umalaynayaa. Tuubadii markay saa uti soo gasho ay kor timaado, naaskiina waa goglanayaa. Markuu goglado, ogxaantiina diyaar ay tahay, ay rabto inay qabsato ilmo ay qabsato, marka odayga aad is aragtaan, haddaydan is arkin ama xoolihii odayga ay gaarin meesha ama wixii xag Ilaahay ayba ka dhicinba, way soo soconaysaa, makaankay imaanaysaa, way qarxaysaa. Saas ayaa caadada ka dhacaysa. Meesheeda iyadoo joogta ayaa waxaa lasoo saarayaa, maaragtay, prolactinka waxa la yidhaha, naaskaas kobcaya caanaha, iyo progesterone, testosterone, estradiol kuwa la yidhaahdo oo makaanka nadiifinaya, oo makaanka mataqaanaa laftigiis waa la nadiifinaya, waa loo goglinayaa, wax walba waa la buraashaa. Hadday ilma yimaadaan si ku fadhiistaan, hadday imaan waayaan wixii oo dhan waa banaanka loo dhigaya. Waa bil kasto ayaa saas dhacaysa. Haddii hormoonka uu khaldan yahay, sidaan sheegnay, ogxaantii soo kici mayso. Marka bil walbaaba, bilna midig bay ka timaadaa, bilna bidix bay ka timaadaa. Dadka midigta ku qora ama midigta ku cuna ama kuwa bidixda ku cunana, bidixday ka bilaabanaysaa. Saas ay u soconaysaa, bilba meel, bilba mar, bilba mar. Marka labadaas dhinac xag Ilaahay uu ugu talagalay mucjisadaas, caadadaas soconaysa ayaaba loo baahan yahayba. Dhiiggaas soconaya adduun kale dadka dhiigaysa waa dhibaato, laakiin meeshaas horta taas waxa waaye hormoonka waa inay ogaadaan. Waxaan kaloo rabaa caawo inaan sheego intaan hormoonka sii wadin, Maxamed Cibaar Diiriye, dumarka Soomaaliyeed ee da'da ah, 45 sano wixii ka badan.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan maqlayaa muddo fara badan, marar badan baan arkay dumar da' ah oo mataqaanaa caadadii goor hore ka joogsatay oo caado usoo noqota. Caadada hadday soo noqoto, kansar baa ku haya, ogow, ka taxadar. Hadda kuwa waxaa lii sheegayaa aan maqlaya maanta iyo shalay iyo daraad, Turkiya la geeyey oo Turkiya la yidhi wax laga qabsan karaa male, meeshii kansarkii ugu saaqay, balaayu geliyey oo waa dhibaateeyey. Marka heerkaas ha isgaarsinina. Dumarka Soomaaliyeed inaad qarsataan looma baahna. Haddii markay caadada joogsata ay u dhiig yimaado, carar u tag dhakhtar, dhacaan baa la qaadayaa, waa la fiirinayaa. Kansar hadduu yahay, makaanka dibadda loo dhigayaa, ammaan baad helaysaa. Bal hadda dad fara badan oo Soomaaliyeedan waxaan maqlayaa haddii xataa chemotherapy ama balaayo iyo wax kasta lagu suubiyo, ugu dambeyna qofkan asoo meyd aad soo noqsanaysaa. Horta taas waa la hubaa, lacagna way kaaga dhamaanaysaa oo aad iyo aad. Marka Soomaaliyay, weliba dadka waaweyn, waxaan leeyahay iska taxadara. Waxaan ma soo noqon karo, caadada ma iman karto. Dee mar ay caadada joogsato 45 sano, 47 sano ay harto, bes weya, menopause la yidhahdaa, taas way baxday. Hadday soo noqoto adoo 50 ku jira, is ilaali iyo wixii ka weynba. Hadday timaado, cudur baa ku jira meesha aan marka ka carar, cagaha wax ka day. Dhacaan baa la qaadayaa, waa la fiirinayaa waxa ka jira. Hadday dhibaato jirtana waa lagu daweynayaa, hadday dhibaato weyn ka jirtana makaankaa dibadda loo dhigayaa, waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka taasuna waxaan rabaa bes dhinac kale inaan ka siiyo. Marka Soomaaliyey, taxadarka hala badiyo dadka waaweyn. Kuwa yaryarna, haddii hormone disbalance kugu dhaco, ma dhali kartid. Ragow ama dumarow, labada dhinacba hormoonka hadduu qaldan yahay, ragga ogxaantii ma kubcayso, biyo keliya kaa daadanayo oo biya ah oo tii tubada laga furayo oo kale ah. Qofka dumarkana haddii hormoonka disbalance uu ka noqdo, caadadii baa wareereysa, mar waxay iska maqnaanaysaa week, dib ay u dhacaysaa, mar 4 week bay dib u dhacaysaa, mar 2 bilood imaan mayso, mar 3 bilood imaan mayso. Marka taxadarka hala badiyo.
Waa hagaag, doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xanuunada markaasi dhinaca ku aadan periodka oo kale ee dumarka faraha badan iyaguna ay ka cabtaan ama maqnaanshiyahan iyo hormone disbalancega iminka aad ka sheekeynaysay, kaalin intee leeg bay iska qaataan?
Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kaalin aad iyo aad u fara badan. Maxaa dhacay dhe? Dhakhaatiir badan maba ka warqabaanba, ma ogaba hormoonadaas faraha badan. Laba hormoon iyo saddex hormoon baa la baarayaa lagu leeyahay, laakiin waxaas ma jiraan. Waa hormoonada si fiican oo waafi ah oo taam ah loo baaro. Markaas kadib waa lagu sheegi karaa maxaa kaa qaldan, maxaad u dhali la'dahay, maxaa dhibka kuu keenay, maxaa caadada kaa reebay, waxaas oo dhan. Markaas kadib waa la saxayaa. Haddii la soco 3 bilood.
Wixaaga wuu saxmayaa, Ilaahay hadduu ku siiyana dee deg deg waayo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, doctore. Marka in haweenku aysan helin dhalmo iyo in markaa isaguna hormoonka uu khaldamo, iyagu xaggee ba iska galaan?
Maxamed Cibaar Deeri, aad iyo aad baan ka kugu mahad celinayaa. Hadduu hormoonka qaldan yahay, ogxaantii sidii la rabay u qabsan mayso, odayga alaabtiisa ma qabsan karto. Haddii adiga ogxaan haddiiba hormoonka uu qalad yahay, ma jiro ogxaan soo kacaysaan ma jirinba aan ku imaanayso. Hadday soo kacdana funday noqonaysaa oo waxba qaadi qabsan mayso. Hormoonka iyo ma taqaannaa dhalmada aad iyo aad bay isku xiran yihiin. Waxaa kaloo jira oon ka hadli doonaa wiiga dambe iyo ka ku-xigaba burooyin, markaasaan ka hadlaynaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Xanuunada gabdhaha ku yimaada marka iyagu ay la xanuunsan yihiin, la sakaraadsan yihiin, la raftaan, inta badan dhakhaatiirta lala geeyo, lama tagaan, waa qayb ka mid a sidaad noo sheegtay hormoonka iyo khaladaadka markaas isagu ka jira. Haddii gabadhii xanuuno noocaasa ay hayaan, welina hormoonka sidii uu khaldan yahay, iyadoo sidaasi xanuunka uu hayana ay guursato, suuragal ma tahay dhalmada iyo waxyaabaha lamidka inay u saxmaan iyagu?
Maxamed Cibaar Deeriya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, mas jirto, mana saxmaayo. Hormoonka waxaa keliya saxi kara in lagu daaweeyo. Ilaah baa dawaaye, caafimaadna Allah haya, laakiin wax kala saxi kara male. Intaas keliya ayaa ku sixi karta. Marka waxaan rabnaa hadda inaan tusno bal sawirkan ee hadda soo socda, sawirkaas oo noo sheegaya makaankas uu eg yahay iyo nuuca uu yahay iyo caadadaasi u imaanayso iyo ogxaantiiyo soo kacaysa iyo kulli aad hadda arki doontaa.
Wird die oberste Schicht der Schleimhaut in der
Waxaad arkaysaa makaankii ma taqaannaa waxuu bilaabayaa inuu is nidaamiyo. Makaanka wuu isdhisayaa, halkaas dhiig baa ku soo furmaya, waa baa isdhismaya makaanka gudihiis weeyaan. Waxaas hadda aad arkaysaan. Hadda meeshaas wuxuu kuu soo saaray mataqaana waqtiyadii kalendarkii, 28 maalmood ayuu kuu soo saaray meesha uu ku keenaya, uu kuleeyahay 18 maalmood baad ku dhali karaysaa. Marka 18 maalmood baad mataqaanaa caadada aad sugaysaa, kabacdi ayaa caadada helaysaa. Markaan dib ugu soo baxno, ma taqaannaa meeshaas xuubkaasaa kacaya, waa makaanka gudihiisa waxaad hadda arkaysaan oo hilibkii weeyaan, hilibkii gudaha ah wuu isjarayaa. Hormoona qaarkooda waxaa sameynaya oo saa u jaraya hormoonadaas. Waa la nadiifinayaa, makaankii baa la nadiifinayaa, waa la saxayaa makaanka dhan, saasaa loo saxayaa oo gudihiisa waa la buraashaya, waa la nadiifinayaa. Hadda wuu nadiifsan yahay, soo nadiifsan ayuu saas soo noqonaya. Hadda waxaad arkaysaa makaankii ayaad arkaysaa, makaanka saas buu eg yahay, sidii madax xoola uu eg yahay. Ogxaantina saasay u soo gelaysaa, saasay u imaanaysaa. Ogxaanta halkaas markay timaado bay qarxaysaa, caadaa imaanaysa 28-kii maalmood ka bacdi, caadadii baa saa u soo baxaysa. Marka taas aad ogaanaysaan. Marka waa saas, Maxamedow.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys. Waxay la tahay daawadayaasheedu inay aada uga bogteen iyaduna waxyaabaha kala duwan ee doctoorku markaasi u sharaxaada ka bixinayo ee ku aadan dhinaca ugxantaasi waxyaaba la mid a. Markana waxaan eegi doonaa dhinaca taleefanada iyo daawadayaasha doonaya inay iyaguna barnaamijka nagala qayb galaan, si markaasi iyaguna wixii su'aale ay qabaan ay haddaba inuu la wadaagi karaan hadduu Allaha awoodda la yiraahdo, oo aad fursad kale adinkuna u heli doontaan in markaasi su'aalaha aad qabtaan aad haddaba na weydiin kartaan oo markaasi aragtiyadiina aad nala soo socodsiin kartaan hadduu Allaha awoodda la yiraahdo. Qof kasta oo markaasi naga mida oo su'aal qabana haddaba waa uuna soo weydiin karaa isaguna, oo markaasi wuxuu fursad u haystaa in su'aashiisa uu soo weydiiyo Doctor Cali Macow Aweys, si markaasi isaguna su'aashiisa ay u noqoto mid fudud oo qof walba su'aashiisa iyaduna uu doonayo in lagaga jawaabo hadduu Allaha awoodda la yiraahdo, oo markaasi qof walbo wixii su'aale ay u qaba isaguna aan haddaba siin karno jaanisyada kala duwan ee uu ku doonayo isaguna inuu su'aashiisa ku helo ama loogaga jawaabo hadduu Allaha awoodda la yiraahdo. Taleefanada shaashada idinkaga muuqda ayaadna nagala soo xiriiri kartaan oo qof walba markaasi isaguna uu soo wici karaa, iyadoo markaasi laydinka doonayo inaad iska gaabisaan oo keliya dhinaca TV-ga, oo markaasi si aan isu maqalna annagana oo aan u wada noqono dad markaasi barnaamijka ka qayb galaya hadduu Allaha awoodda la yiraahdo, qof walbo ee dhinaciisa isaguna uu uga qayb qaato ama markaasi aan isu maqalno. Su'aasha markaasi aad qabto kuma xirno oo keliya inay ahaato kuwa markaasi caawa aanu ka hadlayno ee ku aadan dhinacayo weliba sidoo kale hormoonka. Hase haatee su'aashaada waxay noqon kartaa su'aal ka baxsan waxyaabaha kala duwan ee caawa markaasi iyaduna aanu ku soo qaadayno ee dhinaca barnaamijka hadduu Alla idmo. Daawadayaasha ugu horreeya ee khadka teleefanada soo garaacayo ayaana markaasi fursad siinaya inay barnaamijka nagala qayb galaan hadduu Alla idmo. Hello STN.
Waayahay, daawadahaas waa ka xumahay, khadka ayuu ka maqan yahay. Waxaanse leeyahay kusoo noqo barnaamijka mar kale oo nagala qayb gal si aad fursad ugu hesho inaad barnaamijka qaybtaada uga qaadato hadduu Allah uwada la yihahdo. Daawade, adiguna waadna soo wici kartaa oo barnaamijka waad nagala qayb gali kartaa. Fursadda markaasi aad leedahayna haddaba waad ka qayb gali kartaayo barnaamijka waad nagala qayb qaadan kartaa. Daawado kaste oo markaasi u baahan in markaasi fursad aan usiina barnaamijkana wuu nagala qayb gali karaa. Khadka xigan siinaya. Hallo STN, hallo. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gaabisaan TV-yada xilliyada markaasi aad dooneysaan inaad barnaamijka ka qayb gashaan, si markaasi barnaamijka uu inoogu wada noqdo dhammaanteen mid markaa fursadiisa aan uga wada qayb gali karno, ama markaasi qof kalba asagana aragtidiisa uu nala wadaagi karo hadduu Allah uwada la yihahdo, si aan kulligeen uga wada qayb galno. Khadka xigaan siinaya. Hallo STN, hallo, hallo STN, hallo, hallo. Waa hagaag, waxaan idinka codsanayaa marka inaad TV-yada iska gaabisaan si markaa daawadayaal aan aada isugu maqalno. Khadka xigaan siinayaa. Hallo STN, hallo, hallo STN. Soo dhawow walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Maryam Maxamed Caynaan Shalay.
Maryan, soo dhawow. TV-ga iska gaabi si aan aad kuugu maqalno.
Haa, gabadhan dhahay oo maaragtay saddex jeer la qalay oo makaankii dhinac.
Maryane, Maryanay, kuma maqla, TV-ga gaabi adoo mahadsan.
Way xanuunsan, way xanuunsan tahay.
Maryan, may maqashaa?
Haa.
TV-ga gaabi.
TV-ga iga gaabin.
TV-ga gaabi, haye.
Marka hooyo waxa weeye saddex jeer baa ilma lagu qalay.
Xaggeed naga soo wacda, Maryaney?
Ya.
Xaggeed naga soo wacday, Maryan? Aad baan uga xumahay. Gabar bay sheegtay inay xanuunsan tahay, saddex jeer ilmo lagu qalay. Intaa keliya ma dhaafin karno.
Naguma filno.
Marka naguma filna. Maryanay, nagu soo noqo adoo raalli a, nagu soo noqo. Mar kalena soo garaac. Fursad ayaad weli u haysataa telefonka inaad nagala qayb gasho oo aad ka qayb qaadato dhinaca barnaamijka. Weli naguma filna taa. Waad mahadsantahay ka qayb gashay. Waxaan rabaa inaan ku tilmaamoon samee ku dhaho TV-ga gaabi. Markaa TV-ga gaabiso, tartiib hadalkaaga u dhigdhig, aan iska wargurno oon isfahano, si markaa su-aashaada si fiican aan ugu fahno, annagana aan kuu siino markaasi jawaab kugu filan. Khadka xigtaan siinaya. Hallo STN. TV-ga iska gaabi adoo mahadsan. Hallo.
Hello.
Magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay Samburu.
Samburu, magacaagana?
Magacaada Maxamed Isaaqaa la yidhaha.
Maxmed, haye, su-aashaada?
Su-aashayda waxaa waayaa infection.
Haye.
Marka keliyaha ay xanuuna, kaadida xawaa yar dhibahay.
Haye.
Marka doctorka inaan la warsan rabaa.
Meeqa jir baa tahay?
Ya.
Imise sanaa jirtaa?
33.
Waaya, goormay ku bilaabata marka inay kaadidu ku gubto ama keliyuhu ku xanuunaan?
Sanad camal waa saasaan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Maxamedow, doctorkaan u gudbinaya.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga ee STN Star TV oo live aanu fadhino magaalada Nairobi caawa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Maxamedow, adiga ugu horeysay iyo meesha aad ku nooshahay. Ummadda ku nool oo dhan waxaan leeyahay oo Soomaalida ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, Maxamedow, kelida si fiican in lagaaga fiiriyo ayaad u baahan tahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo pyelonephritis ayaa jira, wax la yidhaahdo glomerulonephritisna waa jira. Marka cuduradaas waa badan yihiin. Haddii infectionka uu kugu bato, hal sanaad ba sheegaysaa, hadduu bato dhibaato uu ka imaanaya. Marka waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar aqoontiisa le u tag, soo isbaar, si fiican isu daaweeye, Ilaahay dawaa kusoo saaray.
Waa yahay, doctorku waa mahadsan yahay. Khadka xigaan u gudbayaa ee taleefonka garaacaya isaguna si aan uga faa'iideyno fursaddiisa. Hallo STN, hallo, hallo STN. Waa yahay, isma aynaan helin khadkaasi, dib ugu soo noqo ayaan ku leeyahay. Khadka xiga si aan siiyo. Hallo STN, soo dhawow.
Haya.
Magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Maryan Maxamed weeyaan, waxaan kaasoo wacay Ulaxagar, Gaarisa.
Waa yahay Maryan, su-aashaada u gudub.
Oo su-aashayda, gabadh aan dhalay oo saddex jeer ilma lagu Qalay ayaa hadda makaanku dhinac iska fadhiyaa, kol alla kolkay caruur timaadana way sakaraataa.
Waaya.
Lagu tubin karaa?
Marka makaankii baa dhinac iska fadhiya?
Aa, waxaa la yidhi xagga maaragtay dhinaca bidixda maaragtay yuu iska fadhiyaa makaanki.
Waaya.
Ada kolkay u timaadana way sakaraadaaba.
Goormaa ugu dambeysay oo ilmo lagu qalay?
Waxaa lagu qalay adigu ilmaheedu waxa weeye 9 jir. Kii u horreeyey mataanay ahaayeen, kii ka dambeeyena waa 7 jir.
Kan hadda u joogo marka ugu dambeeya waa 7 jir.
Waa 7 jir.
Toddobadaasana waxba maysan dhalin?
Waxba maxay dhahan dee, makaankii baa gees fadhiya.
Waaya. Imise sanay jirtaa?
Ya?
Imise sanay jirtaa?
Waxay jirtaa maaragtay 47.
47 sanay jirtaa?
Aa.
Waayahay, doctoorkan kuu gudbinaya, aada ula soco.
Haye, waaye.
Haye.
Aa.
Magaceed Maryan ma?
Maryan, ha.
Maryanay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live caawa aan u fadhino halkan. Marka xigta waxaan rabaa adiga ugu horeysa, Maryanay, iyo meesha aad degan tahay, Soomaalida degan oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa kadib, gabadha haddii ay qabto makaanka hadduu dhinac jiro, makaan daily baan yidhaahdaa Soomaaliya markaan u nahay, waxaa la yidhaahdaa makaan daily, waa la soo rogaa. Waxaa jira takhaatiir haddii wanaagsan aad hesho oo yaqaan dumarka yaqaan, waa la soo rogayaa. Wax dhibaataba weyn maba ahaba, waa la soo rogayaa. Haddii lasoo rogo makaanku wuu toosayaa, xoogaa daweynaa la siinayaa, mar dambana ka bixi maayo, meeshaas ka bixi maayo. Rogitaan unbuu u baahan yahay, makaan daily weeyaan. Saasaan ku leeyahay. Weliba makaan dailyga makaanka keliya maahane, dhabar xanuun buu leeyahay iyo waxyaalo lamid ah oo kasii dhib badan, xanuun fara badan buu ku wataa. Marka waxaa la rabaa keliya makaanka in lasoo rogo, rogitaan buu rabaa. Marka takhaatiir, takhtar fiican ha loo geeyo gabadha sidii mataqaana makaanka loo soo rogo. Markaa kadibna waa okay bay noqonaysaa, insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys. Khadka xigaan siinayaa mar kale. Hallo STN.
Ugu dambeeya waayo.
Hallo.
Halo.
Soo dhawo, magacaagii, meeshaad naga soo wacday?
Waxaa kaa soo wacay Nairobi, walaal.
Haye, magacaagii sheeg.
Faadimo.
Faaduma, su-aashaada u gudub.
Su-aasheyda waxaa dhakhtarka waxaa weydiinayaa, waxaa igu badan aan igu dhahaa hormoonka, waxaa igu kacsan hormoonka luteinizing hormone.
Waay, ma igu celi magaciisa?
Luteinizing hormone.
Luteinizing.
Waaya, luteinizing, haye.
Marka muddo badan uur waa heli waayo.
Waaya.
Waxaa lagu balance garayaa marka dhakhtarka, insha Allah.
Marka wuu kugu badan yahay bay ku yidhahdeen, soo ma?
Ha.
Imise sanaa jirtaa?
Oki ninka waa miyaa, ma ogi, dhakhtarka ha iga jaahil bixiyey.
Imise sanaa jirtaa?
25 sano.
Waad mahadsan tahay. Haye, doctoorkan kula socodsiinayaa.
Hay.
Faaduma.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live aan fadhino magaalada Nairobi caawada. Marka xigta, Faadumay, adigaan ku salaamaya iyo reer Nairobi meel kasta ay joogaanba, xaafad kasto Soomaalida joogta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, Maryan ay luteinizing hormone hadduu kugu badan yahay, LH baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo oo gudaha ku wataa testosterone, laftigiisu waa badan yahay. Luteinizing hormone hadduu badan yahay, testosterone waa badan yahay. Maxaa dhacaya marka hadday aada u bataan labadaas? Gar baa soo baxaya iyo wax lamida. Marka waxaad yeelaysaa, intaadan heerkaas gaarin uu garka soo baxo, dhakhtar fiican u tag. Luteinizing hormone wuxuu u baahan yahay 3 bilood in hormoon lagu siiyo. Hormoonkaas haddii lagu siiyo, banaanku u baxaya. Luteinizing hormone waa shaqadiisa wax kale maaha, wuxuu soo qaadayaa ugxaanta markay kubacdo buu soo qaadayaa oo tuubooyinka soo gelinaya. Marka waxaad yeelaysaa, haddiiba halkaas uu kugu badan yahay, 25 jirna aad tahay, waa lagaa daweyn karaa, wax weyn ma aha. U tag dhakhtar aqoontiisa le, insha Allah Ilaahay caafimaad ha kuu soo dejiyo.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Hormoonada goobaha lagu daweeyo Mo Aweys International Hospital ka mid ayay tahay oo qofkii markaas u baahan isaguna uu gaari karaa. Barnaamijkaygii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, anagoo isku duuban, nabadgelyo. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba.
Moa West International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa West International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa West International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa West International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyeyna deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.